Aad baan ugu faraxsannahay adoo madaxweynehayagii inaad nala caweyso, makhaayadaha noogu timaado oo na soo marto, oo annagana kalsooni bayna siinaysaa, adigana kalsooni bay ku siinaysaa iyo dowladnimada. Waana waxyaabahaan ku faraxsannahay. Wixii dhiman noola gaarto.
Dee waxay la ahayd nin weyn baan kugu qabi jiray, lakin maasha Allah, madaxweyne dhalinyarada tahay, madaxweyne dhalinyaradana waa tahay. Waa kaaga mahad celinaa, madaxweyne. Gaalkacyo waa amni, waxaana muujinaya qaabka waxa weye makhaayadaha ugu caweynayno, qaabka adoo madaxweyne ugu sarreeyey waddanka ah iyo stateka ugu sarreeyey ee dhallinyaradii shacabkii oo shaaha maasha Allah wada cabaya. Waxay muujinaysaa heerka Puntland ay ka gaartay amniga.
Oo noo sheekeynayo xaaladda dalka naga wareysanaya. Marka maasha Allah, waa wax weye lagu farxo. Dhallinyaradan dhiirigelin bay noqonaysaa. Haddaan annaga reer Gaalkacyood nahay, dhallinyarada waayihii hore iyo deegaankaba waxyaaba waxaa jiri jiray, qaxqax baa jiri jiray. Xukuumaddan marka say u dhalatay horta maana qaxin ama hambaliyaan waxaanu diraynaa. Aad iyo aad baana waxaan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo bulshada iyo wax ka shaqeeya oo dhanba ugu mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay horumar baan u baahannahay, waxaan u baahannahay xasilooni siyaasadeed baan u baahannahay, waxaan u baahannahay dhaqaalaan u baahannahay, waxbarasho iyo waxa weeye tacliin baan u baahannahay. Waxaasna waxay ku xiran yihiin madaxweynena waraysta, goobta noogu yimaada, wax kasta oo xaaladayada waxa weeye aan tabanayno ogaada.